Iyaga waxaan leenahay sharci ku hoggaansama, ka qaadi mayno, iyaga noo qabta shaqada, waan ku amraynaa. Hal waxaan leenahay sharci raaca, haddaa raaci weydaan.
Matoorku hal luqadun buu maqli karaa, waa shidaal.
Mas-uuliyiin ka socday guddiga tamarta ee xukuumadda Somaliland, xubno ka tirsan ururka shirkadaha leydhka, xisbiyada iyo dadweynaha ayaa xalay waxay ka qayb galeen barnaamijka dood abuur ee MMTV. Waxaa lagu falanqeeyey sidii wax looga qaban lahaa leydhka ku qaaliyoobay dadweynaha Somaliland.
Kaada qaali buu noqday, maxaad contribution ka geen kartaa? Haddaadan waxba ka geen karin, cashuurta inaad ka qaadisid ka dhaaf, oo iyadoo lafteeda contribution ka mid noqon karta.
Mushkiladda meesha taallaa waxa weeyaan waa shidaalkii Somaliland oo cid gaara koota loogu xidhay. Shidaalka waxaynu ognahay sector kasta nolosheena u gelaya, ama leyr ha noqoto ama gaadi ha noqoto, every sector kasta nolosheena uu influence garaynaya.
Waxaa la isku hayaa ma aha ma kordhay, inuu kordhayo petrol kordhay la iskuma hayo, laakiin waxaa la isku hayaa ha kordhee barnaamijka qayb ka mida weeyaane, keena maxaa ku kordhay caddeeya. 84 ayaan dadkii u gudbinayaa oon gaan ku qaadanaya oon keliga tashanaya dee caalamka kama shaqeey.
Xalkeena baanu afar shir baanu la galnay. Arrintaa Axmed Cadare serious umuu qaadan. Waxaan maanta loo jeedin oo ah data keena 1 plus 1. Hadduu ninku fahmi waayo foostadii 90-ka ahayd baa 210 noqotay, dee 2 plus 2-na ma fahmi karo.
Ujeedadu waa inaan horta fahnaa inagu hadafka guud aynu leenahay waa in la helo koronto jaban.
Waa kaas, bal hadda caawa ha ballan qaaday inuu cashuurtan calaa foostadii $16 la qaadayo, welina wax ka dhimaya waa kaas.
Action aan ahayn xal ama xadhig iyo dood ahayn ummaddii bulshada iyo dadkii danyarta ahaa, maxaa la samayn karaa? Actionku waa maxay?
Waxaynu ognahay islaanta sandaqadda ku jirta ee aan fiidiyoona haysan, bahalkan wax lagu ridqana aan haysan, talaagadna aan haysan, saacaddu waxay soo qortaa tusaale ahaan $5 oo kale, halka u yara laga qaadaa waa $10. Su-aasha labaadaan doonaya inaan weydiiyo marka su-aashu waxay tahay, ayaa xaq u siiyey in waxaanu qofkan isticmaalin marka horeba ay ka qaadaan?
Iminka shirkadaha waxaynu ka rabnay inaynu la ogaano tacriifadan ay maanta keeneen siday ku keeneen, xaq baynu leyn la ogaano.
Markaa mashiine ka wax cunaya la keeni karaa?
Haa, Ama qaab kale ma u bedeli karnaa? Ta horena waxa weeyaan shirkad ma samaysan karnaa isla caawaba shidaalka gaar u noqonaysa oo in kaga maarmayno shirkaddii kale laga dhawaajiyey? Aad bay mahadsantahay.
Oo markaa Shirkadahaasi ay shirkadaha laydhku shidaalkaasoo qura isticmaalaan.
Shirkadaha laydhku intay ku heshiiyaan oo maxaa ahayd iyagu isku tagaan oy maal gashadaan Oo shidaal u gaar ah shirkadaha laydhka la keeno, dowladduna cashuur dhaaf u samayso si bulshada dhawaaqeeda aynu iminka arkayni ee hooyadaa tidhi $50-kii ee aan ku bixinayay kiradayda waxaa ka qaalisanaaday lacagtii laydhkayga lagu soo qoray, si aynu uga maaranno ma samayn karnaa taa?
soo dhoofiyo. Waay, mid qof saddexaad baa ku.